بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل وي فيما يجب به الصيام. فيما شيء فصل yahay yajibu waajibayo bihi bisababihi maagaa sababkiisa asiyaamu soomku uu ku waajibayo. Yajibu waxaa waajib noqonaya sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii baa waajibayo. Biaxadi umuurin, umuur midood buu ku waajibayaa, umuurtaasoo khamsatin ee shan ah. Axaduhaa umuurtaa midood, shan waxyaabood markii la helo mid ka mid ah ayaa soomku ku waajibaya. Axaduhaa umuurtaa shantaa midkood bikamaali shacbaan ayuu ahaaday, kainuu bikamaali shacbaana, bisha shacbaan kaamil noqoshadeedii weeye. 30 yowman, 30 maalmood ay kaamil noqoto. Bisha shacbaan oo Ramadaan ka horeysa haddii soddonkeedu uu dhammaystirmo oo la tirinahayay, soonkii waa waajibayaa in la soomo, ama ha la arko ama yaan la arkin. Wathaanihaa umuurta mideeda labaadoo soonku ku waajibayaa biru'yatil hilaali, bishii aragtideeda weeye. Fii xaqi man qof xaqiisi mankoo ra'aahu hilaalka isagu arkay, wain kaana faasiqan, faasiq haba ahaadee. Haddii uu bisha arko qofku waajib uu ku yahay inuu soomo, ama qof markaasi ha ahaado mudiica ama qof caasiya, wuxuu raba ha ahaado. Wathaaniha wathaalithuhaa umuurta mideeda saddexaad oo soonku ku waajibayaay bihubuutihi hilaalkii ru'yatulhilaalka sugnaantiisii weeye. Bihubuutihi hubuuti ru'yatilhilaali, hilaalka aragtidiisa, waa bisha aragtideeda sugnaanteedii weeye. Fii xaqi man qof xaqiisa mankoo lam yarahu hilaalka asagu aan arag, bicadli shahaadatin, shahaado cadligeeda ay ugu sugnaato, markhaati cadligiisa ay ugu sugnaato oo markhaati caadil ah uu bishii agtiisa ka sugo inay dhalatay, saasay ugu sugnaatay, isagu muu arag. Cadligaa qabsasho uu qabsanaya isagana inuu soomo waajib weeye. Wa raabicuhaa umuurta mideeda afaraadna biikhbaari cadli riwaayatin, werinta cadligeedii cadligaa ka khabridiisii weeye. Cadli riwaayatin, werinta cadligeeda, yacni waxa weeye kuwa werintooda ku cadaalad sameeyey oo sida qaaliban ku cadaalad sameeya oo cadlu riwaayaha la yidhaahdo ka khabridooda weeye. Waa dadka guryaha kuu joogo oo waxa weeye aan iyaga shahaadada inay maxkamadda tagaan oo ka shahaado galaan iyaga aan maxay loo ogolayn, oo caruurtii iyo haweenkii iyo guryaha joogay ayaa kuu sheegay inay bishii dhalatay. Waa kuwo werintooda ku cadaalad sameeya, laakiin inta maxkamad la geeyo inay shahaado galaan iyaga maya, looma ogola. Kuwaasina iyagana hadday kuu khabraan waajib weeye inaad ka runsataa oo haddaan been lagu baran. Waa kana cadlu riwaayahaasoo mawthuuqin lagu kalsoon yahay bihi cadlu riwaayaha, sawaa'un waxaa eg waqaca dhaceeda filqalbi qalbiga sidquhu cadlu riwaayaha runtiisu dhacdayaa, oo dadkan kuu sheegay oo ahalkaaga ah runtoodu qalbigaaga degtayaa am laa mase ma deginaa, sawaa'un wey. Ama ka runso ama ha ka runsane, haddii ay cadaalo ahaayeen oo awal aan been lagu baran oo ay kuu sheegaan, waajib bay kugu tahay inaad qabsato oo aad ku soonto. Aw gayri mawthuuqin, markaa cadlu riwaayihii hayra mawthuuqin, aw kaana cadlu riwaayihii wuxuu ahaa hayra mawthuuqin ku lagu kalsoon yahay kayrkiis buu ahaa, oo kuwan cadlu riwaayaha ahaa ee guriga kuu jooga ayaa waxay yihiin kuwo been lagu yaqaano. Markaa maxaa samayn? Wajaba sawm buu soo qadaro, soomkii wuu waajibayaa in waqaca hadduu dhaco filqalbi qalbiga sidquhu runtoodu. Cadlu riwaayaha runtiisu hadduu qalbigaaga dego ayaa soomkii waajibayaa. Haddaadan ka runsanna waad ka beensan kartaa, waxaad dhihi kartaa war waxaa awalba been baa sheegi jirteen, orda iga taga. Wa khaamisuhaa umuurta mideeda shanaadna bidanni dukhuuli ramadaana, Ramadaan soo gelidiisa malaynteedii weeye.
Bilijtihaadi ijtihaad lagu maleeyo, fii man qof dhexdiisa mankoo ishtabaha uu iskaga darsamay caleyhi manka dushiisa daalika kaas oo waqtiga waa qof maxbuusa amase waxa weeye meel oon ku xabisan oo bilihii iyo waxba aan arkaynin, maalmihii waxba aan xisaabi karaynin. Markaasuu wuxuu leeyahay intuu dadaalay maantii lagu soo xiray haddii laga soo bilaabo, malaha soonkii maanta waaba dhashayba. Haddii ijtihaadkiisa iyo dadaalkiisa sidaas ay la noqoto inuu soomaa waajib wey. Faslun haadaakani faasilun wuxuu yidhi fii maa yajibu bihi siyaamu, soomku waxa uu ku waajibaya ayuu u fasal yahay. Yajibu sawmu ramadaana ayaa waajibayo biaxadi umuurin, umuur midood buu ku waajibayaa, umuurtaasoo khamsatin ee shan ah. Shantaas ashyaa oo soonku ku waajibayo haddaad xafidsan tahay soonku kolka uu dhasho, marka waxa la ictimaadayo horta shantii mid ka mida inay yihiin iyo inay ka baxsan yihiin waa kala garanaysaa. Maxaa la cuskaday qofkani shan umuuraha soonku ku waajibaa ee mideebaa loo cuskaday soomiddan hadda la soomayo? Haddii aad markaa shantan garanaysid waa inaad sidaa ku salaysaa, mid ka mid a waa inaad ku salaysaa. Haddaanay mid ka midaba ku salaysnayn waxba kama jiraan soomkaasi. Marka biaxadi umuurin umuur midooda, umuurtaasoo khamsatin ee shana, axaduhaa umuurta midkood bikamaali shacbaana bisha shacbaan kaamil noqoshadeedii wey, 30 yowman 30 maalmood ay kamilato. Ey min aru'yati aragtida laga bilaabo, bisha markii la arkay laga soo bilaabo in soddonkeedii uu kaamil noqdo. Fii shacbaana bisha shacbaan la yidhaahdo mathalan tamathulan. Qaalat caaishatu waxay tihi radia allaahu canha, kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yataxafadu inuu ilaaliyo fii shacbaana bisha shacbaan inuu ilaaliyo maa shay laa yataxafadu uusan ilaalin oo xifdinin fii gayrihi shacbaan kayrkiisa. Si aanu u ilaalin bilaha kale ayuu bisha shacbaan nebigu u ilaalin jiray. Maxaa yeelay waxaa ictibaar leh markaa bishan 30 buuxadeeda ictibaar weyn bay leedahay. Hadde soonkii maxaa la soomaa haddaadan bisha soonka 30-ka hala dhammaystiro shacbaana la yidhi, haddaadan shacbaanba la socon dhalashadeedii mise maxaa 30 dhammaystirataa marka? Haadaa kani wuxuu yidhi daliilun, wuxuu daliilu yahay taxafudkan iyo ilaalintaani calaa anna ikmaala shacbaana bisha shacbaan kaamil noqoshadeeda 30 30 la kamilaa iyo yowman min yowmin ee maalmood min aru'yati aragtidii laga soo bilaabo inuu yahay, laa min alxisaab inuusan ahayn. Soddonka ilaalinta iyo waardiyeynta iyo ku dadaalidda nebigu uu ku dadaalayay bisha dhalashadeeda shacbaan waxay daliil u tahay shacbaan dhalashadiisa inaan xisaab la buuxinaynin soddonkeedee aragti laga soo bilaabayo. Ee laleeyahay kalandarkaa qorayoo soddonkiibaa maanta dhammaystirmay. Hadde waxa weeye xagee loo socdaa haddii soddonkii buuxsamay oo hadda soddonkan xagee ka soo bilowday? Ma aragti baa laga bilaabay oo mase waa xisaab oon qolo qolo marka sanadkii hore ay sameeyeen baa la iska wataa? Xisaabka laftirkiisu marka wax oo sanad ka hor la xisaabay ma noqonaye, waa wax waqtigaa isla isaga ah, waan u tegi doonaaye. Waqtigaa isaga ah qofka uu xisaabayo waana qofka xaasibka oo yaqaana cilmul xisaabka keligiisa ku dhaqmaya, dad kale ma aada. Wathaaniyaha midka labaadna biru'yatil hilaali bisha aragtideeda weeye, ay hilaali ramadaan bisha ramadaan aragtideedii soonku ku waajibayaa fii xaqi man qof xaqiisii manka hore aahu hilaalka isagu arkay, wain kaana faasiqan haba ahaadee. Oo la dhihi mahayo oo hadduu faasiq yahay dadka kaleba ma cuskanayaane, asaguna yaanu cuskan, ramadaan ma dhalan ha iska yidhah, asaguna yuusan soomin, dadka kaleba ilaa ku soomi mayaan faasiq warkiise. La dhihi mayo asagu faasiq haba ahaado, dadka kaleba yaa ha ka beensadaanoo ha iska cunaane, asagu inuu sooma waajib bay ku tahay oo aragtidiisa qabsado. Walaa budda waxaa laga maarmaana min ru'yatihi hilaalka aragtidiisii leylan hameen, fii leylin hameen dhexdiisa la arko ayaa laga maarmaana. Walaa athara wax raadihi uma sugnaanin liru'yatihi hilaalka aragtidiisii. Hilaalku waa bisha yar, bisha yaree dhalatay baa hilaal la yidhaahdaa. Markii ay xoogaa soo weynaatana qamar baa la yidhaahdaa. Markay kaamil noqotana waxaa la yidhaahdaa badri baa la yidhahdaa. Markay kaamil ay taho bishoo dhan aanay wax wareegeedo dhan uu kaamil yahay, sida hameenka 14aadka kale. Marka waxa wuxuu yidhi hilaalka aragtidiisii Walaa athara liru'yatihi, hilaalka aragtidiisa marka wax atharihi uma sugnaanin, nahaaran fii nahaarin, maalin dhexdiisa la arko. Maalin haddii la arko bishii soonfur ama shawaal ayaa maanta iyadoo la sooman yahay galabta waxa weeye casirka bacdigiisa qoraxdii oo dheer ayaa bishii la arkay, waaba aragnayba iyadoo sidaasoo kale dhacday qoraxdii oo soo jeeda in bishii la arkay. Markaasaa lagu kala qaybsamo oo dadna waxay yidhaahdeen bishaan iyaa waaye waa soonfur ama shawaal midaa u taqaanid. Haye, mar shawaal miyaa soon annaga waajib nagu yahay, waa iska cunayna, waa iska cabaynaa, qoraxdiina weli ma dhicin. Markaas kadib waxay noqotay in kitaabadii la baaro. Marka dee maalin ma kala gabaloobayo. Maalin haddii qowlkiisa ay Ramadaan ahayd, ramadaankaas waa inuu maalinkaasi Ramadaan ku dhammaadaa, ee laba xugun ma kala yeelanayo maalinku. Markaas ma la afuri karayo, ictibaarna ma laha bisha aragtida maalinta la arkaye. Bishaasi haddii galabta galab dheer la arkay, hameenkaasay u xisaaban tahay bishaasi inay kow tahay. Liqowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama u daliil noqonaya uu yidhi: suumuu liru'yatihi, bishaa ru'yatilhilaali weeyaan aragtidiisa. Markaa hilaali Ramadaan ayaa damiirka loo celinayaa. Wa afdiruu afura liru'yatihi, liru'yati hilaali shawaal, shawaal aragtidiisana ku afuraa, Ramadaan aragtidiisana ku soon bilaaba. Fa in qumma haddii la daboolo calaykum dushiina haddii laga daboolona, fa akmiluu kaamil yeela ciddata shacbaana, bisha shacbaan ee Ramadaan ka horeysa tirsigeeda, 30 yowman, 30 maalmood kaamil yeela, 30 buuxadeeda, 30-ka markaa buuxisaan kadib sooma. Ey liyasum ha soomo kullun minkum mid kastoo adinka idinka mid ihi, walyufdir hana afuro kullun minkum mid kastoo adinka idinka mid ihi ha afuro hana soomo mid kastoo adinka idinka mid ihi wey. Wathaalithuhaa umuurta mideeda saddexaad, midda saddexaadna waa bihubuuti hilaalkii sugnaantiisii, ay bihubuuti ru'yati lhilaali, bisha aragtideeda sugnaanteedii weeye, fii xaqi man qof xaqiisa mankoo lam yarahu hilaalka asagoo aan arag, bicadli shahaadatin, shahaado cadligeeda ay ugu sugnaato, ay waaxidin mid ay ugu sugnaato, macnaha min ashahaadati ka mid oo shaahid waxa weeye waaxid oo keligiisa. Wain kaana raa'i midka arkay haba ahaada buu yidhi xadiid albasari, mid aada u arag dheer, mid aada u arag dheer oo dadka aan la mid ahayn haba ahaadee, haddii uu qof arko markaa qofkaasina uu caadil yahay, waxa weeye waa lagu soomaya. Hoos marka wax yar uga soo soco. Waclam ogow buu yidhi annahu shaaniya yahbutu waxaa sugnaanaya ramadaanu Ramadaan bishahaadati alcadli buu ku sugnaanayaa, hal caadil aragti markhaatigiis buu ku sugnaanayaa. Wain dalla alxisaabu xisaabku haba tusinayo, xisaabkii alqadciyu ee qadciga ahaa, calaa cadami imkaani ramadaana, imkaani ru'yatihi, ru'yati Ramadaan, Ramadaan aragtidiisa aragtida suurtagalnimadeeda la waayideeda xisaabka qadciga ahi haba tusinayo wey. Kamaa naqalahu sida uu soo naqliyey Ibnu Qaasim. Suuragalba ma ahan in hadda maanta la arko, ma bil baa 18 ku dhammaata, waxaa sagaal toban iyo 28 ku dhammaata. Hadhihin haddii bishii la arkay marka oo xukumka sharciga ah qofkii uu qabsan karo, ictibaari karo bishii uu arkay, nabad wey. Haddii aan la arkinna, haddii aan qofkaas lagu kalsoonayna aragtidiisaan muctabar ahayn. Kamaa naqalow siduu soo naqliyey Ibnu Qaasimin, siduu soo naqliyey bicani Ramaliyi uu ka soo naqliyey, wahuwa naqligaasina almuctamadu weeye, khilaafan mukhaalifiin xaalan ay kuwa khilaafaya lima naqalahu Alqalyuubiyu, Sheekhulqalyuubi siduu soo naqliyey, fa inahu naqligaasi daciifun weeye, falyuxfad ha la xifdiyo. Qaala daalika sidaasi waxaa yidhi buu yidhi marka kullahu dhammaantiisi almadaabiqiyu baa yidhi, Mudaabiqi sheekha la yihahdo. Qaala Almarqaniyuna wuxuu yidhi: wadaliilu liktifaa'i, ku kaaftoomidda daliilkeeda, fii hubuutihi hilaalka sugnaantiisii, bilcadli hal caadil alwaaxidi keligiisa lagu kaaftoomayo, maa saxa wixii ansaxay weeye can Ibni Cumara, wixii ka ansaxay Cabdullaahi Ibni Cumara radia allaahu canhumaa, isagii aabihii Allah ka raali noqdee.
Akhbartu waxaan u khabray rasuula Allaahi buu yidhi Cabdullaahi ibnu Cumar baa dhahay saxaabigaasi, rasuulka Ilaahay baan u khabray sala allahu calayhi wasalama annii aniga ra'aytu lhilaala bishii inaan arkay. Fasaama nebigu wuu soomay, wa amara naasa dadkana wuxuu amray bisiyaamihi hilaalka soomidiisa. In hal qofa ramadaanku ku sugnaanayo oo caadil ah oo weliba markaa bilafdi ashhadu uga markhaati kaca cindalqaadina uga markhaati kaca ayuu xadiidkani daliil u yahay. Waxaa fuqahadu yidhaahdeen bilafdi ashhadu baashara ashhadu annii ra'aytu lhilaala, inuu marka qofku yidhaahdo cinda alxaakimi uu ka ag yidhaahdo, xaakimkuna uu yidhaahdo marka waxaan xukumay inay Ramadaan inay tahay, markaas waxaa lagu soomayaa oo cumuumka keenaya waa xukumka xaakimka wey. Xaakimka xukumkiisa ayaa keenaya, inta isagu uu xukumo o dhan baana xukumkaasi ku baahaya. Wa raabicuhaa midda afaraadna biikhbaari cadli riwaayatin, cadlu riwaaya ka khabrideedi weeye, cadlu riwaayahaasoo mawthuuqin lagu kalsoonyahay bihi cadlu riwaaya waa kuwii warintooda ku cadaalad sameeyey sida qaalibka ah, kuwaas ka khabridoodii wey. Qaala Ziyaadiyu wuxuu yidhi wa mithluhu cadlu riwaayaha waxaa la mid noqonayo wuthuuqu, waxaa la mid noqonaya wuthuuqun kalsooni bisawjatihi uu xaaskiisa ku kalsoonaado, iyo wa jaariyatihi addoontiisa uu ku kalsoonaado, iyo wa sidiiqihi saaxiibkiisa inuu ku kalsoonaado. Intaasoo dhani la mid weeye. Sawaaun waxaa eg buu yidhi waqaca dhacayda filqalbi qalbiga sidquhu runtiisu cadli riwaayaha am laa ma dhicina. Haddayba dad lagu kalsoon yahay ay yihiin, dad lagu kalsoonaada hadday yihiin, inaad ka runsato inaad ka runsan waajib buu kugu yahay soomka, inaad ama ka runsan ama ha ka runsan wey. Soom inaad soomto oo warkooda qabsataay waajib buu kugu yahay. Maxaa yeele haddayba awal lagu kalsoonaa, akhbaartan caadigaa lagu kalsoonaa, Ramadaan kaa rumaysan maayo inaad tidhaahdaa ma raba ramadaanka wey macnaheedu. Qaala Sharqaawiyu wuxuu yidhi marka khilaafan mukhaalifiina xaalanahay kuwo khilaafayo limaa dakarahu sida uu ku xusay fii sharxi lmanhaj, wain tabicahu haba ku raaco uu yidhi bacdu alxawaashi haba ku raaceen, aw kayri mawthuuqin kuwa lagu kalsoon yahay kayrkood bay ahaayeen bihi cadlu riwaayahaasi ka faasiqinba weeye, waa mid lagu faasiqaho aan lagu kalsoonayn. Wajaba sawmu soomkii waa waajibayaa in waqaca hadduu dhaco filqalbi qalbiga sidquhu runtiisu. Welidaa sidaas ayaana qaala almudaabiqiyu wuxuu yidhi cinda qowli lkhadiibi yajibu sawmu soomkii waa waajibahayaa aydan mar kale calaa man akhbarahu qofku uu khabray mawthuuqun bihi mid lagu kalsoon yahay biru'yati aragtida markuu uga khabray in ictiqaada hadduu ictiqaadiyo sidqahu runtiisa, wain lam yadkurhu yuusanba u sheegin cinda alqaadi yuusanba ka sheegine, qaadi agtiisba yuusan ka sheegine, hadduuba marka uu sheego asaga kaliya u khabro runtiisana u kalsoon yahay nabad wey. Qowluhu mawthuuqin bihi uu yidhi laysa biqaydin mawthuuq inay yihiin qayd ma aha, balilmidaaru wuxuu yahay wareegu calaa ictiqaadi sidqi sidqiga ictiqaadintiisa wey. Waxa weeye xukumku ku wareegayaa adiga ictiqaadinta aad ka aaminto inuu run sheegayo. Walow kaana almukhbiru midka khabrayaa kaafiran haba ahaado wey, aw faasiqan haba ahaado, aw raqiiqan addoon ha ahaado, aw saqiiran ha ahaado. Midka khabrayaa wuxuu rabaa ha ahaadee adiga mukhbirka runtiisa haddaad aaminto waajibay kugu tahay inaad qabsato wey. Faasiq iyo kaafir haddaad ka aaminto inuu run sheegayo, waryaa waa runtiisa bishii wuu arkay, waa lagugu cuquubeynhayaa, warkooda qabad ma ahayn, laakiin aaminidda adigu aad rumaysatay yay waajib ayaa waajibka ku saaray, lagugu cuquubay, marka inaad qabsato oo ku soontaa waajib kugu tahay. Wakhaamisuhaa umuurta mideeda shanaadna bidanni dukhuuli ramadaana Ramadaan soo gelidiisa malaynteedii weeye. Bilijtihaadi ijtihaad lagu maleeyo fii man ruux dhexdiisa mankoo ishtabaha uu iskaga darsamay caleyhi manka dushiisa daalika kaasoo waqtiga ahi bian kaana asiiran inuu ahaado mid la qafaashay weeye, aw majnuunan maxbuusan inuu ahaado dhe maxbuus mid maxbuus oo la xabisay aw hayrahumaa.
Waaya. Tanbiihun wuxuu yidhi: laa yajibu sawmu, soomkii ma waajibahayo, walaa yajuusu, mana bannaana, biqowli lmunajimi, xidiga sheega qowlkiisii in lagu soomo ma ku waajibayo, mana bannaana qabsigiisu. Wa huwa munajimku man qof weeye yactaqidu ictiqaadinaya ana awala shahri, bisha awalkeedu, duluucu najmi inuu yahay xidiga soo bixidiisa, najmigii alfulaaniyi ee hebel ahaa. Xidiga hebel la yidhaahdo hadduuba soo baxay, bishii waa dhalatay, saasuu uu ictiqaadinaya. Kaa warkiisu in la qabsada lama ogola. Laakiin yajibu calayhi, dushiisa waxaa ku waajibaya, an yacmala bixisaabihi, isagu xisaabkiisa iyo munajimnimadiisa hadduuba aaminay, waajib wey inuu ku soomo. Laakiin qof kale warkiisa qaabad ma qabsanayo, isaga waa lagu cuquubanaya. Hadduu aaminay Ramadaan inuu dhashay, ha Soomaalile. Wakadaalika, sidaasoo kale munajimkii waxaa la mida man sadaqahu, qofkii uu rumeeyana waa la mid, ka salaati, salaadii kula mid ah, oo fa inahu shaaniyey idaa ictaqada, hadduu ictiqaadiyo dukhuula waqti salaati, salaada soogeli waqtigeedii soo gelidiisa hadduu ictiqaadiyo, fa inahu shaaniye yacmalu, fa inahu shaksiga yacmalu bidaalika, ictiqaadintiis uu ku camal falayaa waqtigii inuu soo galay hadduu ictiqaadiyo. Wa mithlu lmunajim, saasoo kale markaa haddii uu qofku ictiqaadiyo Ramadaan inuu dhashay, markaa waa soomaya, waa bilaabaya. Laakiin soom furiddu la mid ma ahan isaga, markaa saas loogu degdegi mayo, xaqiiqa lagu afuray. Wa mithlu dalika, wa mithlu lmunajimi, midkii munajimkaa xidiga sheegii waxaa la mid ah alxaasibu, midka xisaabyahanka oo wax xisaaba oo xisaabka yaqaana, oo isaguna naftiisu u qabsanayaa. Wa huwa mankaa xaasibka ahina waa man ruux weeye oo yactaqidu ictiqaadinaya an yatakamala, an yatakila dhe maya, yactaqidu ay yatakilu, itikaalanayo oo tala saaranayo oo wayatamasaku qabsanayo bimanaasili alqamari, dayaxa boosaskiisuu qabsanayaa, manaasisha dayaxa ayuu qabsanaya. Wuxuu leeyahay meel heble ayuu degay, meel heble ayuu maalinkaas, habeenkaasna halkaasuu degayaa, habeenkaasna halkaasuu degahayaa, habeenkaasna waxa weeye bisha qoraxda waa ka soo hormaraya intaasoo daqiiqo, hadhowna waa ka daba marhayaa oo waa dhalanhayaa, waa dhashay bishii. Waxaasuu ictiqaad intuu xisaab isku soo googooyo manaasisha qamarka iyo dayaxa iyo qoraxda intuu isku soo jarjara ayuu wuxuu leeyahay bishii waa dhalatay ama ma dhalan ayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wakadaa, saasoo kale waxaa la mid noqonaya bimithli munajimi, waxaa la mid noqonaya alxaasibu, wahuwa xaasibkuna man yactaqidu af ictiqaadiya ee yatakilu tala saaranayo wey, yatamsaku qabsanayo wey, bimanaasili alqamari, dayaxa boosaskiisa, meelaha dayaxu uu dego iyo qoraxdu, fii taqdiiri sayrihi, socodkiisa qadaridiisa, socodkiisa ayuu qadarayaa inta uu socod marka qoraxda ay ka daba marto iyo inta waxa weeye intay goyso masaafo ayuu qadarayaa. Walaa cibrata, wax cibraahi uma sugnaaniyo, eegid ma laha, tixgelin ma laha, biqowli man ruux qowlkiisa mankoo qaala yidhaahda akhbaranii annabiyu, nebigaa ii khabray, sala allahu calayhi wasalama, fi nawmi, hurdada, biana leylata caawa awalu ramadaana inay tahay, caawa inay Ramadaan tahay ayaan ru'yo nebiga aan ku arkay baa nebigu ii sheegay, waa Ramadaan ayuu yidhi. Ictibaar ma laha warkiisa, walifaqdi dabdi raa'i, midka wax arkay dabdigiisa iyo waxa weeye warkan sida loo yidhi inuu soo xafidayo, ilaa waa qof hurdo, waa wax manaama, inuu wax ismoodsiiyo ama waxa laga yaabaa uu waxa weeye wax kala halmaame eh, dabdigiisa ayaan muctamad ahayn iyo xifdigiisa. Qof soo jeedaaba dabdigiisa la dacniyaa, la yidhaha waa daciifun fii xifdihi. Qof hurdo marka dabdigiisu mawthuuq ma aha. Ee in ru'yada nebiga la arkaay inay sax tahay ma la diidana, waxa nebigu sheegaana inuu xaq yahay lama diidana, inaan nebiga inaan la isku suurayn karin oo ru'yadiisu xaq tahayna lama diidana, shaydaan isku soo suurayn karin. Laakiin xifdigaaga ayaa wax ku jiraan oo inaad sidii u soo xafiday iyo inaad amarkii nahyi u qaadatay, nahyigii amar u qaadatay ayaa wax ka suurtagala. Adiga inaad dabdigaaga, xifdigaaga ayaa la saluugsan yahay maadaama hurdayso.
Laa lishaki ma ahaanin buu ku shakinoo fii taxaquqi ru'yati, ru'yada xaqiiqadeeda in lagu shakisan yahay, in taxaqaqa ru'yatu, haddii ru'yadu xaqiiqowdo. Farcun haadaakani mufaracun mid la faraacday weeye. Waidaa ru'ya haddii la arko alhilaalu bishii haddii la arko bimaxallin meel haddii lagu arko, lazima xukmuhu xukumkiisu wuu laasimahayaa. Xukmu ru'yahaasi maxalan maxal buu laasimayaa, maxalkoo qariiban minhu maxalkaas bisha laga arkay u dhow, meeshii u dhow oo dhan waa laasimaya xukumka aragtidaas, waa inay ku camal falaan. Wayaxsulu lqurbu, qurbiguna wuxuu ku soo xasilayaa, dhowaantu waxay ku soo xasilaysaa biitixaadi almadlaci, makaanu dhalashada itixaadideeda, inay keliyowdo waqti dhalashada, waqti dhalashada inay keliyowdo, bian yakuuna inuu ahaado quruubu shamsi qoraxda dhiciddeedi iyo walkawaakibi xidigaha dhiciddoodu iyo wa duluucuhaa soo bixiddeeda, qoraxda soo bixiddeedii filbaladayni labadii beledba dhexdooda, fii waqtin waaxidin hal waqti inay ku soo dhashaan oo ku soo baxaan. Labada beledba qoraxdu isku maray u dhacdaa, isku marna waa u soo baxdaa. Xidiguhu isku maray u dhacaan, isku marna waa u soo baxaan xidigaha caadiga ah soo dhasho oo sayaarka sayaaraadka ah oo socda fii waqtin waaxidin. Haadaa warkaani wuxuu yidhi cinda culamaa'i alfalaki weeyaan, cilmiga cilmulfalaga la yidhahda culamadiisa agtooda wey. Waladii kii calayhi lfuqahaau fuqahadu ay yihiin allaa takuuna inaysan ahaanin weeye masaafatu maa shay masaafadiisu maago baynal maxallayni labada maxal masaafada u dhaxaysaay inaysan ahaanin weeye 24 farsakhan wey. Allaa takuuna masaafatu maa shay masaafadiisu inaysan ahaanin maago bayna albaladayni almukhtalifayni, bayna almaxalayni labada maxal u dhexeeyaay 24 farsakhan inaysan ahaanin weeye, 24 farsakh, 24 arifoof inaysan u dhaxaynin weeye. Min ayi jihatin jiha kastoo kaanad ayad ahaataba wey, jiha kasta ha ahaato, ama madlac ha ka jirto xagga maqrib ama xagga mashriq ha ka jirto, qorax ka soo bax ha ka jirto ama qorax udhac ha ka jirto. Waclam ogow annahu shaaniye mataa xasalat iru'yatu markii 24 farsakh oo waxay leeyihiin fuqahadu way ictibaarinayaan haddii 24 farsakhba ay u jirto iyo wax ka badan, markaa la isku qabsamahayo ru'yadeeda. Middaa haddii laga arka tan kalena waa in laga arkaa ee marka lama qabsanayo. Waclam ogow wuxuu yidhi annahu shaaniyo mataa xasalat ru'yatu ru'yadu markay aragtidu soo xasishay filbaladi beledkii asharqiyi ee qorax ka soo baxa loo nisbeeyey, beledka dhinaca qorax ka soo baxa bariga xiga haddii ay aragtidii u soo xasisho oo bishii laga arko, lazima waxaa laasimahaya ru'yatuhu bilka hilaalka aragtidiisii baa laasimayso, ru'yatulhilaali baa laasimayo filbaladi beledkii dhexdiisa laga arko algarbiyu duuna cagsihi kaa cagsigiisa ka sokay oo haddii midka qorax u dhac jira laga arko ma laasimayso inuu midka bari jirana laga arkay, ma laasimayso. Laakiin beledka qorax ka soo bax xaggiisa xiga haddii bishii qoraxdii ay bishii u soo dhalato oo meesha qoraxdu u dhacdo bishii laga arko, kuwa qorax u dhac xaggeeda ka xigana way ka sii min Baabil owlaa wey inay u soo dhalatay wey. Walow saafara hadduu safro qofkii, walow saafara man ruux hadduu safro, mankoo saama isagu soomay, ilaa maxallin maxal intii ka ah hadduu u safro, maxalkoo baciidin fog, baciidin ka fog min maxalli ru'yatihi aragtidiisa maxalkeedii ka fog, meeshii uu bisha ka arkay oo uu ka soomay soonku u soo dhashay meel ka fog wuu u safray. Waafaqa wuu waafaqayaa ahlahu ahalkiisii fi sawmi soomka waa ku waafaqayaa.
Bisawmi wuu ku waafaqayaa oo aakhiran fii aakhirin la soomo. Isagu waxay la moogtahay shalay galab bishii waaba ciidayoo shalay galabba bishii markaa Shawaal buu arkay oo maanta ciid bay u tahay. Markaasuu duulay oo wuxuu u tegey qolo markaasi aysan bishii u dhalan ayuu u tegey. Soomkuu ku waafaqayaa. Ama waa awalka waxa aragtidu ay tahay, aragtida wuxuu arkay bisha awalkeedu wuxuu arkay 30kiibaa isaga u dhammaaday, maanta inay soomo inuu afuro ayuu rabay. Markaasuu iyagoo soo soomana u tegay u yimid, weli bisha aysan u dhalan, isagana aragtidiisa in laga soo bilaabo bishii waa waxa weeye soonka 30kii waa u dhammaado, waa afuri lahaa. Markaa soomka wuu ku waafaqayaa, qoladaanuu ku waafaqayaa soomka. Falow cayada hadduu ciido qabla safarihi, safarkiisa ka hor hadduu ciiday oo uuba soo ciiday, oo markuu soo ciiday ee maalintii awalkeeda intuu soo ciiday uu yimaaday galab maalintii aakhirkeeda ciidda isaga u ahayd, uma adrakahum iyagiioo soo sooman uu haleelay bacdahu bacda alciid uu haleelay saa'imayni xaalay yihiin kuwa soo sooman, amsaka waa afaysanaya macahum iyaga macoodow. Mar kastaba qoladaa u timaadaad haleelaysaa, waa ku xugum tahay, waa la afaysanaya. Soom kuuma jiray maalin ciidan, soom kuuma ogol, laguma ogole, waad afaysanaysaa. Wa in tama alcadadu, cadadka haba kuu taam noqdo 30 30, 30 aaba soo soontide, waa afaysanaysaa. Liannahu shaksiga kani saara minhum iyaguu ka mid noqday oo qoladaanuu ka mid noqday, marka xukumku xukumkiis xukumkooda wey. Aw amase saafara wuu safray min albaciidi beledkii fogaa buu ka safray, ilaa maxalli ru'yati buuna u safray meel laga arka bishii, cayada macahum iyaga macoodu la ciidaya, waqadaa yowman maalin waa soo qadaynaya. Adiga bishii 28 bayba kuu tahay, kuuma dhammaan, qolo ciidaysaa u timid inta soo duushay oo 30kii u dhammaaday amaba bishii arkay, cayada macahum dheh, horta iyaga waa la ciidaysaa, ku xugun baa tahay. Waqadaa yowman maalina wuu soo qadaynayaa. Waase goorma markuu soo qadaynayo? In saama hadduu soomay 28, 28 hadduu soomay uusan 29 soomin, waa maalin buu soo qadaynayaa. Wa in saama 29 hadduu soomayna falaa qadaa'a, marka waxba soo qaday mahayo. Wakada alxukmu xukumkiina la mid weeye. Wakadaa saasoo kaleetana alxukmu baa la mid noqonhayo. Waaye wahaadaa dhe, wahaadaa dhe, wahaadaa kanina alxukmu, wahada alxukmu, wahada kan alxukmu xukumkaa laa yaktasu kuma khaasaha dheh, waa iga tirtire. Wahaadaa kan alxukmu xukumka ahi laa yaktasu kuma khaasaha bisawmi soomka kuma khaasaha, bal iskaba dhaafe, yejri wuu dareersanayaa fii kayrihi soomka kayrkiisa aydan mar kale, xataa low sallaa hadduu soo dukado almaqriba maqribka hadduu soo dukado bimaxallin meel hadduu maqribka kusoo dukado, wasaafara uuna safro ilaa beledin beled intii ka ah uu safro, oo fa wajadahaa beledkaas marka uu helo, fa wajadahaa qoraxdii uu helo lam taqrub xaalaysan dhicin. Markaa uu safray iyadoo qoraxdii dhacda maqribkii uu dukaday buu ayuu duulay, isla maqribkii laftirkiisa qoraxdii uu ka dheereeyey oo ka hormaray iyadoon weli dhicin buu haddana tegey beledkii uu tegey, weli maba dukan maqribkii oo maqribkii waxa weeye qoraxdii uma dhicin ayaga. Adigana meeshaa kasoo duulaysa qoraxdii intay kuu dhacday aad dukatay, ilaan qoraxdu waa kaa qarsoomaysaa une, way qarsoomaysaa un, marka waxa weeye dhiciddeedu waa qarsoomid. Marka adiga kaa qarsoontay qolay usoo jeedaa, inta duushay ee ka dheeraysay baa waxaa tagtay meel aanay weli ka dhicin. Fa wajadahaa qoraxdii buu helay marka lam taqrub iyadoon dhicin, wajabat alicaadatu, salaaddii maqrib waa soo celinaysaa. War anu awalan soo dukaday maqribkaan haddeer aad dukanaysaan ma dhahayo, waa soo celinaya maqribka, ilaa waa maqribkii laftirkiisa hadda hadda waxa hadda galay waqtigiisii oo galay aad taagan tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.